Waxaan idin xusuusinaya, calanka ashahaad baa ku taalla, ashahaad laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul baa ku taalla. Istaaggaasina laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi waa kasoo horjeeda. Waa in culimada la weydiiyo. Dad mar haddaynu dad muslima nahay oo dastuurku uu yahay kii diinta, in la isxusuusiyo xaq baa la isugu leeyahay. In muusig inta dadka la tubo laysu taago wuxuu ka mid yahay istaaggu cibaadooyinka waaweyn. Waquumuu lilaahi qaanitiin baa Ilahay Qur-aan ku yidhi. Qiyaamkaasi qiyaam dadka qofka la soo dhaweynaya weyn baa jiro oo sunnada soo arooray. Waxaynu maraynaa iminka in qofka iska fadhiistay lala yaabo oo sidii qof dambaabay. Waxaan anigu qabaa adduunyada boqolaal kala diimaabaa shirarka wada yeesha, boqolaal kala fikrada baa meel isugu yimaada. Waxaa la sameeya, lakiin waa la is ixtiraama.
Oo uu Suldaan Maxamuud Guuleed uu maaragtay ka sheegay calanka iyo kicitaankiisa. Calanku sunnada iyo wuxuu ku jiraa taariikhda hore islaamka, way badan yihiin, laakiin qaswatu Khaybar nebigu waa kii yidhi: "Berri subaxa waxaan siin doonaa calanka qof Ilaahay jecel yahay, isaguna jecel." Marka uu ku jiraa duulimaad iyo qaswo kasta uu nebigu geli jirayna calan buu lahaa. Calanku wuxuu taagan yahay ummadda u taagan yahay, wuxuu taagan yahay qarannimadu u taagan yahay. Masaladaa in loo kaco calankana culimmadu waxbay iska weydiiyeen. Laba qowl baa jira: qolole waa bidco iyo qolole dhib kuma jiro. Qolole dhib kuma jira waxay leeyihiin cibaado maahe, waa ixtiraam weeyi la ixtiraamayo maadaama uu matelayo ummadda iyo qaranka, wax dhibina kuma jiraan bay leeyihiin. Masalada muusigu waa iyada si kalea looga hadli doonaa, laakiin waxaa la ixtiraamaya in loo kacaa qowl ay isku raaceen culimada muslimiintu ma jirto. Marka yaan laga dhigin wax xaraja oo maaragtay dhibaata ay ka taagan tahay. Waxa kaloon ku dari lahaa, markay noqoto masaa'ilka ummadda u taagan, waayo calankeenu iminka waxa weeye waxa ku qoran tawxiidka. Tawxiid markuu qoran yahay, markaad egtid dastuurkeenu wuxuu ku dhisan yahay waa waxa weeyaan waa diinta islaamka. Waxa weeye laga bilaabo qodob koowaad ilaa kow dambe wuxuu ka hadlaya diinta islaamka. Iyadoo taa tahay in loo kaco oo ixtiraam loo kaco iyadoon loo cibaadaan hayn, waquumuu lilaahi qaanitiin waa cibaado weeyi. Waxa kaloo la sheegay waxa weeye cibaadadii caadadana waxa udhexay inta badan waa niyadda weeyi. Marka qofna ugu Ilaahay ku caabudi maayo inuu calan u kaco, laakiin waxa weeye waa ixtiraam iyo maaragtay sharaf iyo in la maamuuso calankeenii weeyi. Taasay ku timid, waana waxyaabaha ku dhisan waxaa la yidhaha asiyaasa sharciya. Si guudna markay ka hadlayaan culimmadu waxyaabahaas, waxay dhahdaan fiqiga islaamku aada uguma hormarin markay noqoto waxyaabaha siyaasadda sharciga, waayo waxaa kala duwan waxyaabaha casrigu imika u baahan yahay ee dowladnimada iyo ay u baahan tahay iyo fiqigu halkuu soo gaadhay. Masaladaasina labadaa qowl bay leedahay, wax dhibana male. Masalada muusiga iyadu waa arrin kale oo si kalea looga hadlaa, laakiin istaagga iyo in la ixtiraamo calanka taas baan ka hadlayay.